Boqolaal barakacyaal oo ka soo cararay abaaraha ka jira gobolada dalka ayaa maalintii saddexaad banaanyaal ku ah duleedka magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku haysato xaalado nololeed oo dhanka nolosha. Waryahayga Nimco Muxidiin Cardoofe oo booqatay ayaa warbixinta warkan inooga diyaarisay.
Dad barakacyaal ah oo isugu jiro dad da' ah, haween iyo caruur oo ay saameyn baahsan ku yeelatay abaarta dalka ka jira ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, iyaga oo markaasi ka kala yimid Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool iyo Gedo. Dadkan idiin muuqda ee barakacyaasha ah ayaa ah kuwo markaasi noloshoodu ay aad u hooseyso, daruufo xoogganina ay ka muuqato. Sababta ugu weyn ee halkii ay degganaayeen uga soo hayaameen ayay ku sheegeen in ay tahay in ay awoodi kari waayeen maaraynta noloshooda, xataa waxyaabaha aas-aasiga ah ee noloshu ay ku tiirsaneyd. Halkan sababtii u imaadeenna aysan helin iyo nolol ku filan. Waxay si gaara codsi ugu direen ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in uu usoo gurmado.
Nolol $2 la helo, saddexa la helo, wixii la helo.
Dowladda iyo dadka gargaarka maxaa ka codsanaya?
Marka cusub oo maanta cunugga iga xanuunsan, aabihiisna iga xanuunsan, qoorta nabar ugu soo baxay, waa iga jiifaa.
Dadkan waa dhibaataysan yihiin. Dad waa soo barakacay, dad ka soo barakacay baahi iyo dhibaato iyo rafaad iyo colaad ka soo baxay weeye. Waxay ka yimaadeen dhoobe Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Jubbada, Jubbooyinka qaar baa ka yimid, Bay iyo Bokoolka waa ka yimid. Hase ahaatee meeshay yimaadeen waxay soo maqleen waxaa dhigooda kusoo dhacday kamira awbaal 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 baan iska nimid. Awbaaladii aan nimid roob baa nagu qabsaday i gaajo. Ninkii uga badan baa wuxuu joogaa 3 maalmood. Wax gurmudo oo u yimid ama soo booqday oo helnay ma jiraan.
Baydhawaan ka imaaday, maantaa imaaday, wax ma haysta, ilmooleyaan ahay, xaamalaan ahay, magaalada ma kala kasaayay, hoolihii waa iga dhammaadeen, cunto cunaay ma lahana. Ma aragtay adig guri oo buush oo muslim isyaan ku dhex jiraa, buushkiina asina waa igu soo do-ooya, roobkana saan u qubahooya.
Yaa shalayaan imaani, buush ma haysano, aqal ma haysano, raashin wax ku karsano ma haysano, raashina ma haysano, wax ma haysano.
Rafaad isxariira baabuurka soo korna, ilmaha dhahdaan ugu soo dhammaadeen. Haddana Ilaahay waxaa ku tuugaynaa inaad dadkaana caawiyaan si deg deg ay nagu soo gaaraan. Wax ku saxana ma haysan, wax aqal ku dhigan $2 la sheegaya, wax ku gadan oo ku dhisana ma hayno. Eberkana inta imaanay haddaba islaana waxana siiya kaasa cunaa, wax dab ku shidana hata ma haysan.
Shalay ba imaanin unugu ooka anta barnani barac kac baanahay. Nanoo soo kaalmay, Ilaahay idiin soo kaalmeeya, waa idin ducaynaynaa. Waxaas wal unaga haystana ma jirto, waa idin ducaynaynaa. Barac kac baanahay, waa rafaadsannahay, wax unaga cunna ma haysano, wax unaga ku hoyno ma haysano. Waa ducaynaynaa, hana noo soo kaalmeeyo, waa idin soo ducaynaynaa, duco weyn baa idin rajaynaynaa. Hanoo soo kaalmeeyo, waa idin soo ducaynaynaa. Wax unaga haystan ma jirto, barac kacan baanahay, waa idin ducaynaynaa, ducodaa idin badinaynaa, idin kaalmeeyay.
Waxaa ka codsanaynaa inta muslim ah, inta wax noo qaban karto inay wax noo qabtaan. Roobka xala da'ay waa nagu da'ay, roobka xala da'ay korkaana ku da oo ku feeri. Waxaa anaga aa heysano ma lahan.
Meeqa beriyaa inta joogtaan?
3 beriyaa joognaa.
Xagee ka timaadeen?
Waxaa ka imaanay Jubbooyinka hoos. Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ka codsanaa inuu wax noo qabto. Haa.
Maxaa leedahay markaasi?
Waxaan leeyahay inuu wax noo qabto, meeshanaa ku daadsanahay, waxaa heysana ma lahan aan leeyahay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maalmahani qaybinayay raashin, iyadoo markaasi dadkanina ay muddo 3 maalin ah duleedka magaalada Muqdisho ku sugan yihiin, isla markaana wax caawimaad ah aan lala soo gaarin. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, duleedka magaalada Muqdisho.